Inta wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan, waa anigoo Zahaboy. Halkan iga daawanaysaana waa YouTube-kiina Zahaboy Official. Haddaba daawade, hadday tahay marka hores aad YouTube-kan soo boqotid, tahay lowna subscribe saartid si aad heshid barnaamijyooyin quruxda badan aan bartan mar walba aan kusoo gudbino. Haddaba daawade, ma fahanta hadalla sarbeebta ah? Nin ayaa wuxuu soo booqday sododiis ama gabadha loo qabo hooyadeed oo muddo dheer iskugu dambeysay. Markay isxalwareysteen ayaa sodadii waxay wax ka weydiisay xaaladda gabadheeda iyo reerka uu ka yimid, oo waxay ku tiri: "Bal gabadheedii hablaayahayd sida ahayd?" Ninka wuxuu ku yidhi: "Way iska fiicneed, wax dhibna ma jiraan, laakiin saddex ciladood ayaa reerkana ka dhex jira oo ay gabadhaadi leedahay." Ninba maxay yihiin ciladahaas markay weydiisana, wuxuu ugu jawaabay: "Nambarka ama telefonkayga ayagu ma soo wacdo ee aniga ayaa markasta waca." Laba, wuxuu yidhi: "Hurdada iguma kiciso, aniga ayaa mar walba ka kiciya." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Xaafadeena annaga aan dayar ahayn ayaa duruuf inaga muuqataa." Haddaba haddii aad ku fiican tahay hadallada sarbeebta ah fahamkooda, waxaa laga rabaa ninkaas waxaana uu ka hadlay inaad fahanto muxuu ka wadaa "nambarkayga ma soo wacdo ee aniga ayaana markasta waca" iyo "hurdadayga ma kiciso, aniga ayaa hurdada ka kiciya." Midda ugu dambeysa uu leeyahay "annagoon dayar ahayn ayaa duruuf naga muuqataa." Haddaba sidaa u fahantay ayaa laga rabaa markaas. Haddana sidoo kale waxaan gelaynaa midda kale ee ayadana sarbeebta kale ayaan gelaynaa. Haddaba sarbeebtan kale ee nin oday ah oo degan meel tuulaha wuxuu wiilkiisa waxbarasho u diray magaalada ka fog tuulada u deganaa. Wiilkii markuu muddo waxbarashadiis watay ayaa wuxuu maalintii dambe arkay niman safar ah oo u socda tuuladii aabihiis deganaa. Kadibna wuxuu u dhiibay fariintan, wuxuuna ka yidhi: "Haddii aad aabaheed aragtaan, waxay ku dhahdaan wiilkaadu hal weyso ayuu shanta salaadood ku tukadaa." Intaa kadibna nimankii safarka way soo baxeen oo waxayna imaadeen tuuladii wiilkaada aabihiisa ku noolaa. Markii oday arkeenna fariintii wiilkiisa usoo dhiibay, sidii ayay uga sheegeen. Ninkii odayga ahaana hadalkaas sabreebata waa u fahmay, wuxuuna nimanka ku yiri: "Markii aad laabanaysaan isoo mara." Maalintii dambena nimankii markay laabanayeen ayay ninka odaygaa sii mareen, wuxuuna u dhiibay jeeg ama kaloorad weyn oo buuxda oo afka ka xiran. Wuxuuna ka yiri: "Wiilkayga markaa u tagtaan, waxaa ku dhahdaan bishu waa 30, balliguna waa uu buuxaa." Intaa kadibna nimanka safarada way soo baxeen ayagoo sida fariintii iyo kaloorad ee weyneed oo ninkooda odayga usoo dhiibay. Markay magaalada imaadeenna waxay jeeg u geeyeen wiilkii lagu soo dhiibay. Wiilkiina wuxuu ku yidhi: "Muxuu aabahay usoo yidhi ama fariin idin kusoo dhiibay?" Waxayna u sheegeen fariintii ahayd bisha waa 30, balliguna waa u buuxaa. Intaa kadibna wiilkii jeeg ayuu iska qaatay. Markuu gurigiisii tagay oo jeega furana, wax iswaafaq waayay fariintuu aabihiis soo diray iyo jeegii waxa ku jiro. Wuxuuna ogaaday in nimanka alaabta lagu soo dhiibay ee khiyaano soo sameeyeen, waxna ay dhexda uga saaxdeen. Haddaba haddii hadalla sarbeebta aa fahantid, waxaa laga rabaa sidoo kale waxa uu wiilka ka wado fariinta koowaad ee ahayd "Waxaad aabahay u sheegtaa inuu wiilkaadu hal weyse ayuu shanta salaadood ku tukadaa", iyo fariinta labaad ah oo uu waday wiilkiisa usoo diray oo ayadana ahayd "Bisha waa 30, balligana waa u buuxaa." Balse sidaa u fahantay ayaa tanna laga rabaa midan labaad. Haddaba sarbeebtanka aynu galna. Markaasi nin ayaa gabadhiisa wuxuu ku daray ama uu siiyey nin maalqabeen ah oo hanti badan haystay, isagoo islahaya ninkani gabadha wuxuu siin doonaa nolol qurux badan. Markii gabadhii muddo laga qabay oo magaalo kale ninka u guuray, ayaa gabadhiisii ninka wax warkeedii iyo waxalkeeda uu waayey. Cid uga soo warantana oo warkeedana u keentana maysan jirin. Ayaan kadib ayaa gabadhii waxay magaalada ku aragtay nin u socda magaaladii aabaheed deganaa, waxayna aabaheed u dhiibtay fariintan. Ninka wuxuu ku tiri: "Haddii aad aabaheed aragto, wax ku dhahdaa gabadhaadu hablaayahayd, midab waa u madow, dadna waa u ninkeeda, uuna cunna waana uu qol." Ninkii fariintii markii uu imaaday magaalada odayga deganaa ayaa u sheegay akhbaartii ee gabadha usoo dhiibtay. Odaygana waa uu gartay waxay gabadhiisa ka wado fariintaas, wuxuuna ku baxay si dhaqsa oo magaalada gabadhiisa u qabay ku tegay. Kadibna ninka maalqabanka oo isaga looga sababay ayuu gabadhii ka furtay, wuxuuna ku yidhi: "Gabadheeda ii fur haddii aad nin noocaas tahay." Haddaba sarbeebtan mid lagaa rabo waxay tahay inaad fahantid hadallada fariinta ah oo gabadha dirtay oo ahayd "Dadna waa ii ninkeeda, midabna waa ii madow, ulna ama cunto waa ii aqoon." Saddexdaas wara waxay gabadha ka wado oo aabeed ka xanaajiya ayaa lagaa rabaa qaybta commentary sila. Haddaba daawada, hadday tahay marka horeysa aad YouTube soo boqotid, helona subscribe saartid si aad u heshid barnaamijyo qurux badan aan barta maro box gudbino. Muuqaalkiina maanta intaas ayaan kusoo gabagabay.